Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir, kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa ka hadlay sayladii xoolaha magaalada Gabiley oo markii hore ku taalay gudaha magaalada oo ahayd meel aan ku habboonayn sayladda xoolaha. Waxaanu maanta maamulka Gabiley ay u qorsheeyeen goob cusub oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley, halkaasi oo laga dhigay sayladda xoolaha magaalada Gabiley.
Mashruucan oo ah sayladii xoolaha ee magaalada Gabiley oo runtii ka mida mashaariicaha 2019-ka noo qorshaysnaa inuu golaha deegaanku magaalada Gabiley ka fuliyo. Saa ka warqabteen, sayladda xooluhu waxay ku dhex taalay bartanka magaalada oo meel aan ku habboonayn inay saylad noqoto oo ay duruufuun keentay, u dhexaysay sariimadda xaafadda Laagbarako, xanaanada hooyada iyo dhallaanka, oo wakhtiyada qaar xoolaha lagu dul iibinayayba waddada weyn ee afarta haadamiski jaamaca ka tagta. Ammaan ahaan iyo bilic ahaan iyo dhinac walba runtii meel ku habboon may ahayn. Saa daraaddeed waxaanu qorshaynay in saylad cusub oo casriya la sameeyo oo magaaladana ka baxsan, maadaama waxa lagu kala iibsanaya ay xoolo tahay. Qorshaha runtii golaha deegaanku waa idinka ka warqabo, master plan baa magaalada ka socda. Waa in xaafadaha magaalada saanu u qorshaynay magaalada iyo mustaqbalka iyo noocay noqonayso iyo halkay u fidaso iyo waxaasoo dhan, cidda laga doonayo inay waxa weye u sahan tagtaa waa golaha deegaanka oo ay qorshayso 30-ka sanne ee soo socda Gabiley sidee u ekaanaysaa. Runtii markaad eegtaan qorshayaasha xaafadaha magaalada aanu u kala qaybinay, master plan-ka aanu gacanta ku hayno, waxaasoo dhani runtii waxa weeye wax maanta taagan maaha, waa wax mustaqbal oo aanu uga sii fikirano himilada iyo hiigsiga magaalada Gabiley iyo
Mashruucani wuxuu ka curismay gudaha magaalada Gabiley. Waxa uu fuliyey xafiiskeegii dowladda hoose, waxa u maamulay golaheegii deegaanka iyo hoggaankoogii, waxa la kaashadeen bulshadoodii iyo isdhexgalkeegii. Sidaa la ashligeed maanta Gabiley way dhadhaaran tahay. Haddii dheriga saddexda dhadhaar u dhadhaarmaan, dherigu ma dhaco. Haddii laba qura la saaro laakiin waa dhacaa. Maanta Gabiley way dhadhaaran tahay. Sayladdii way ka baxday oo waxa u baxday galbeedkii magaalada Gabiley. Waddooyinkii dhinac walba waa u baxeen. Waddadaa weyne iminka halkaa inaa maraseed arkaysaana laga dhowdan qaadayso iyo ta kaleed arkaysaanba waa master plan-kii halkii uu dhowaan ka fulay. Saddexda koone ee kala harsanna dhowaan wuu ka fulayaa.
Ayaa nuu soo rarnay inay sayladii xoolaha laga dhiga, sariimadii sayladii xoolaha laga dhigo xaggan meeshan oo ah runtii ahaantii meel istaraatijiya oo ku habboon. Waxa weeye mar walbana sayladda xooluhu inay magaalada ka baxsanaataa fiican. Budgetka markuu diyaariyo, cidda fulinteeda iska leh waxa weeyaan maamulka fulinta weeyaan ay u idmadeen. Runtii way ka soo baxeen, maxay hayday hawshii loo idmaday, maadaama oo aynu 2019-ka mashaariicii aan ugu talagalnay.
Meel faalala waxa weye waxaa loo gartay in sayladii lasoo raro, halkanna ay noqon doonto mustaqbalka insha Allah. Markaa dadka waxaan ku boorinaynaa sayladdaa hore xoolaha ku iibinayey inay u dhaga fududaadaan amaamiirta dowladda ka soo baxaysa.
Aad sheegteen xaafad aad u ballaadhanah, runtii adeeganna aad ugu baahnayd. Ilaahay idamkii, mashruucan iyo mashruuca kale ee sayladdu aynu mar dhow tegi doonnaba waxay ka mid yihiin, sidaa aad sheegteen, mashaariicdii 2019-ka u qorshaysnaa dowladda hoose ee degmada Gabiley, waana kuwa ay ku soo gabagaboobayso waxqabadkaasi uu ku soo gabagaboobayo. Runtii halkani waa halkii ay dhowaan inagu wareejisay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Isla maalintaaba sidii la ballan qaaday ayaa maanta la fulinayaa. Waxaan filayaa xaafaddu inay si fiican uga faa'iidaysan doonto, weliba magaaladuna sidii aan sheegay maalintii horena way sii ballaadhanaysaayo, ilaa inta ku soo dhowey way ka faa'iidaysan doontaa haddii Alla idmo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.